Adiga adaaba keligaa ah oo qolkan kasoo qaylinayo, ilmahaagii meel maku sheegtid, reerkaaga intaa ku laabatid, ilmahaagii isku keensatid. Adi horta iskula adaa waa xanuunsan tahay, war see wax u waaninay? Adaa waa xanuunsan maama, maad isku noqotid.
Fiiriya, ana hadda oo stress igu furan yahay, stress kale igu furin. Saaxiib waa tahay, laakiin xadaa leeda, xadkaa ku ekaaw. Mideeda kale, horumarkeygaaba ku xuntaabee.
Wahey waaqlaan u baxayo cidlaan weehaabaya.
Gabdho, soo dhawaada, waa mar kale iyo maamadeynii ee barnaamijku waa Haween Kalkaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa sida gabar walba ee u haysan lahayd qoyskeeda, ee u ilaashan lahayd xaajigeeda iyo ninkeeda. Soo dhawaada. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa see ninkaaga u haysan kartaa oo ugu filnaan kartaa gurigaaga adoona garoob noqonin, reerkiina laguu celin, gurigaaga see u haysan kartaa iyo ilmahaaga iyo ninkaaga. Shaashada noo taabta, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo si gabdho badan gurigooda uu u badbaado, qoysas badan ay u badbaadaan, hala kala faa'iidaysto. Shaaxiina hala soo qaato, hala soo fadhiisto, shaashadan wax badan ha noola tataabto. Waxaa soo badanayo furitaanka oo la furaayo gabdhaha. Garoobo badanaa magaalada ku aragnaa, gabar rabta ma lahan in la furo. Marka sidee uga badbaadi kartaa oo gabar walba gurigeeda ay u haysan kartaa? Talooyinkaasaa maanta halkaa u fadhinaa, isku waxda darsano. Hala soo dhawaado, shaashada hala riixriixo. Ceeb waaye gabar mar la furay iyo mid mar labaad la furay, mid saddex jeer la furaba. War maxaa ku dhacay? Maxaa reerihiina burburiya? Ma isweydiiseen su-aashaas? 15 jiro maalinba waxaa aragnaa lasoo furay gabar yaroo 20 sano gaarin oo laba cunug, saddex cunug lagu soo furay oo dhowr nin oo kala duwan ay soo furta aragnaa.
Maamada, maamada, see tahay?
Waa fiicanahay, soo dhawow, life ku jiray.
See tahay maamada, xaalad?
Fiicanahay, xaaladda ka waran?
Maasha Allah. Maantana maxaa kaa hadlaysaa?
Maanta asxaabta waxaa uga sheekeynayaa dhibaatada ay leedahay furiinka iyo in gabdhaha iska ilaaliyaan inay garoob noqdaan. Saaxiibtii qaaliya ay soo booqatay oo ii imaatay. Marka aa sheekada idiin sii wade, haliska ilaaliyo garoobnimo iyo waxaas yaa lagu degdegin. Gabar walba gurigeeda ha dhaqato. Waxaan idinkoo yaraa ilmaha la wareegaysiin maalinba garoob meelaha ay taagan tahay waa laga fiican yahay. Nimankiina ilaashada, sasabta, guryihiina jooga, ha lagu ekaada reerihiina. Garoob dambe oo meelaha miligmilig leeyaa la arkin. Asxaabta, waa jeclahay inaan sii wada joogno oo wax badan aan kasii sheekeysano. Koolkaanii fur, laakiin saaxiibta aa jeclahay soo booqata maanta waa inuu beri iyo in garoobnimo la iska ilaaliyo. Bye. Hay, waran saaxiibe, soo dhawow.
Waa fiicana abaa, seet?
Waa lis waaye.
Nalkan iga hor taleefon ku jirtaa weli?
Maya, maya, waa ka baxay dartaa.
Nalkan indhaa iiga leefi badan.
Waayahay, dhib malahan. Ii waran, akhbaar maxaa haysaa?
Wallaahi caadi lee. Maalmahan leef waxay kaaga dhigantay furin iyo wacyigelin iyo garoobada iyo waxaas waani waaniya.
Abaa, in lais caawiyo waa mogtahay, gabdhaha way yaryihiin. Marka waxaa isleeyahay gabdhaha kaa yar waxa kaa faa'iidaan.
Okay maama, su-aal hadaa ku weydiiyey, adi reer maa leedahay, xaasmad?
Maya, waa soo guursaday hadda, xaasmi.
Meeqa ciyaala ku joogaan?
Shan cunug ay joogta, alxamdulilah.
Shanta cunug isku bah miyaa mise waa?
Maya, laba isku bah eh, saddexda kale kala aabo waaye, bahgooni waaye.
Subxaan Allah. Fiiri maamo, adaab wacyigelin u baahanbo, tiisa daryeelaa tukal ku daraa la dhehe. Dadka maxaa ka waanada afar jeer lagu soo furay?
Ee walaali, afar jeer ani maa keen, ilaaha keen, wax qoranay ahaayeen. Gabdhahaas wax u sheeg u faa'iideeya isleeyaa, meeshaas intaa iska fadhiista kaa faa'iidaystaan.
Fiiri adi Okay, aa faa'iideys. Adi ninkaaga maxaa u ilaashan weyse?
Way dhacday.
Tala ma ku siiyaa horta maamo?
Haa, isii.
Fiiri, adiga adaaba keligaa ah oo qolkan kasoo qaylinayo, ilmahaagii meel maku sheegtid, reerkaaga intaa ku laabatid, ilmahaagii isku keensatid. Adi horta iskula adaa waa xanuunsan tahay, war see wax u waaninay? Adaa waa xanuunsan maamo, maad isku noqotid.
Fiiriya, ana hadda oo stress igu furan yahay, stress kale igu furin. Saaxiib waa tahay, laakiin xadaa leeda, xadkaa ku ekaaw. Mideeda kale, horumarkeygaaba ku xuntaabee. Meeshaas aa ka qayqaylinaya, fiyuuskaas yarka ah ka helaya maa ka xuntaa? Maxaa ku daba dhigay?
Okay, haddaa saas ii fahanta maama, raali noqo. Qof waansanaa dadka waaniyo, laakiin waxaa kuu sheegay gabdhaha hawaalin.
Wixii afkaa iska kaa soo qabta anaha iska kee dhigin, ixtiraamaa kugu leeyahay, waa kaa weynahay, isdeji marka.
Okay, haddaa xumaan ii fahanta waa kaasii tagaa maama, macsalaama.
Allah ku aruuro.
Waraysiga hadma inuu isweheshan.
Yab, waa wallaahi wax yar haddaa isku aadisatid oo meel isku kaa toosto, dadaa raalli ka ahayn arkaysaa. Talo sheekada amaa bedelaa reetag meeshaada kasii wadaa qoftaan yahay waalin.